Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo wax ku noqdeen qarax lagu weeraray gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uul sare oo u dhintay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray weerar lagu qaaday, iyo dastuurka dalka ma ku jiraa qodob muddo u qabanaya dhismaha xukuumadda? Qodobadaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka janalka ee Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay janalkan, qayb ka noqo saaxiibada ka hela wararka joogtada aan halkan ku baahina. Aragtidiinana qaybta hoose nagula wadaaga, muuqaalkana usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelinaya. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo dhawaqiisa si weyn looga maqlay magaalada. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nooca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay agagaarka hoteelada Shabeelle iyo Nuurdoob oo ku yaala meel u dhow xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hoteeladan la bartilmaameysaday oo ah kuwo isku dhegan ayaa waxaa degnaa xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay kamid yihiin wasiiro uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle, walow la sheegay inuu waqtigaasi ku sugneen Caadle goobta, balse waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegeen in qaraxa uu sababay dhimashiyo dhaawac, waxaana dadka dhaawacmay ku jira wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle, wasiirka haweenka iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay waqtigaasi meesha ay wax ka dhaceen, waxayna sameeyeen howlgallo amni xaqiijina. Xaalada magaalada Jowhar ayaa aada weli u kacsan, gurmad ayaana loo fidiyey dadka waxyeeladu soo gaartay. Mana jiro hadal ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaas iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kale waxa uu burbur xoogani soo gaaray guryo ka agdhowaa hoteelada la weeraray, waxaana la sheegay in guryahaasi qaarkood ay ku dumeen dadkii ku dhex jiray, islamarkaasna ay khasaare kasoo gaareen. Cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar iyo goobaha kale ee caafimaad ee ku yaala magaalada ayaana waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, balse waxaa la sheegayaa in Hirshabelle ay qorsheynayso saacadaha soo aadan in qaar kamid a dhaawacyada halista ay usoo daabusho gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Weerarkan loo adeegsaday gaariga xamuulka ee qaraxa islamarkaana ka dhaca gudaha magaalada Jowhar ayaa waxa uu imaanayaa xili inta badan madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed oo isagunaba shalay gaaray magaaladaas ayaanu kulamo kala duwan wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena xildhibaanada iyo inta badan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ku wada sugan gudaha magaalada Jowhar oo ah xarunta dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay yara xasilnaa, walow marmarka qaar ay ka dhacayeen qaraxyo nooca miinada ah oo dhulka lagu aaso iyo dilalka qorsheysan. Geesta kalena madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee gobolka Mudug ayaa la dilay. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga gobolka Mudug oo ay ka arrimiso maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya uu fadhiyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed, u geeriyooday dhaawac daran oo kasoo gaaray rasaas koox hubeysan ee ku dhufteen habeenka hor. Marxuumkan oo saacadii lasoo dhaafay lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad ayaa la sheegay inuu xalay fiidkii u geeriyooday rasaastan culus oo kaga dhacday madaxa, iyadoo dhaawiciisuna uu ahaa mid aada u liita, taas oo keentay in 24 saac kadib uu geeriyooday rasaastii haleeshay. Waxaana jirin cid loo soo qabtay falkaasi dilka ah ee lagula kacay marxuumkaasi. Sidoo kalena waxaana jirin ilaa iyo haatan koox sheegata mas-uuliyadda dilkaasi. Si kastaba, dilka madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiyay Gaalkacyo, Cilmi Cali Guuleed, ayaa kusoo beegmay 2 maalin kadib markii ay xabsiga Gaalkacyo ka baxsadeen saddex dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dil ku xukumnaayeen, kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dilalka ka geysan jirtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaana maalmihii ugu dambeeyay howlgalo isdaba jooga ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo, waxayna sidoo kale dhowaan ka dhawaajisay inay jiraan dad badan oo ay usoo qabteen falalka amni daro ee kusoo laba kacleeyay gudaha magaalada Gaalkacyo. Lama oga in Puntland ay shaacin doonto inay jiraan dad ay usoo qabteen falkan dilka ah ee loo geystay madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee gobolka Mudug.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dastuurka dalka ma ku jiraa qodob muddo u qabanaya dhismaha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli soo dhisin golihiisa wasiirada xukuumadda cusub ee laga sugayo, isagoo magacaaban in ka badan muddo bila. Xamse ayaa la magacaabay 15-kii Juun 2022-ka, muddo bila kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilkan la wareegay 28-kii Juun kadib markii uu kalsoonida Baarlamaanka Federaalka ka helay 25-kii Juun ee isla sanadkan 2022-ka. Dhismaha golaha wasiirada ayaa shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaaruhu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay haystaan laba caqabad oo ku saabsan magacaabida golihii ugu horeeyay ee wasiirada. Arrinta koowaad ayaa ah qeybinta xilalka wasiirada mudnaanta leh ee loo yaqaano A, gaar ahaan beesha Daarood oo uu ra-iisul wasaaraha saami qeybsi ahaan uu kasoo jeedo. Wasiirada ka imaanaya labada beelood ee Majeerteen iyo Mareexaan ayaana u baahan isku dheelitir, kadib markii xilka ugu weyn beeshaasi ee qaadata beesha Ogaadeen oo aan weligeeda xilkaasi ka qaban Soomaaliya. Caqabada labaad ee haysata ra-iisul wasaaraha ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheikh uu isaguna doonayo inuu soo xulay inta badan golaha wasiirada, waxaana iswaafajin u baahan rabitaanka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha oo xilalka qaar ku kala duwan. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu diyaariyay liiska inta badan xubnaha golaha wasiirada, kana soo xushay xubno uu si shaqsi ah ugu kalsoon yahay, waxaana aada u yar saameynta ra-iisul wasaaraha, iyadoo safaro badanna uu galay madaxweynaha ay keeneen inay yaraadaan is aragyadii labada mas-uul ee ku dhammaystiri lahaayeen iswaafajinta labadan liis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kala wataan. Magacaabida golaha wasiirada ayaa la filayaa inay dhacdo 20-ka ilaa 25-ka bishan Julaayo, iyadoo magacaabidan kadib la filayo inay dhashaan xildhibaano mucaarad oo iska waayay liiska golaha wasiirada cusub. Balse sidoo kale waxaa laga yaabaa in lasoo dedejiyo xubnaha golaha wasiirada cusub, islamarkaasna saacad nagu soo aadan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo loo badinayo inay qaadan doonto 20-ka ilaa 25-ka intuu udhexeysa. Geesta kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay xoogeysteen dooda ku saabsan muddada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sharci u haysto inuu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Abukaate Cabdi Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shuruucda dalka uusan ku jirin qodob ra-iisul wasaaraha ku cadaadinaya inuu soo dedejiyo magacaabida golaha wasiiradiisa. Shuruucda dalka waxaa ugu weyn dastuurka. Markii la baaro dastuurka, ma jirto meel lagu cayimay muddo ra-iisul wasaaraha laga doonayo inuu kusoo dhiso xukuumadiisa, ayuu yiri Abukaata Cali Xalane. Sidoo kale abukaataha ayaa sheegay in dhismaha dowladda ay muhiim u tahay in ra-iisul wasaaruhu uu waqti badani qaato si xukuumad tayo leh uu usoo dhiso. Abukaate Cali Xalane ayaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula taliyay in xukuumadiisu uu soo koobo oo wasiiro tiro yar ah tayana leh uu soo magacaabo. Ra-iisul wasaaraha waa in wasiiradii tirada badnaa waxqabadkooduna yaraa uu soo koobo. Beelaha ayaa lagu qanci jiray tirada badan ee wasiirada, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in yar oo wax u tari karta shacabka Soomaaliyeed si dhaqaalaha ku baxaya oo u yaraado, ayuu yiri abukaataha. Sidoo kale talooyinka uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa in golihiisa wasiirada uusan kasoo dhex xulin baarlamanka, taas oo baajinaysa in hal mas-uul uu laba mushaar ku shaqeeyo. Xukuumadda iyo baarlamanku waa kala madax bannaan yihiin, marka haddii golaha wasiirada baarlamanka laga keeno, waxaa dhacaya isku milan iyo tayo xumo, waxaa meesha ka baxaya isla xisaabtanka iyo tartanka shaqada, ayuu yiri Abukaata Cali Xalane. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wada xulashada xubnaha uu usoo magacaabayo golihiisa wasiirada, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo. Hadaleynta magacaabida golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xoogeysatay saacadii ugu dambeeyay, maadaama ra-iisul wasaaruhu u dhammaatay muddo 30 cisho ah oo laga sugayay inuu kusoo bandhigo liiska xubnaha uu u xushay golihiisa wasiirada. Sidoo kalena talooyinka loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha marka laga yimaado, waxay imaaneysaa xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo golihiisa wasiirada inuu ka dhigo in ka badan 30, taa oo noqon doonta xukuumadii ugu tirada badneed ee dhanka golaha wasiirada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii.
Oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay, inagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahino janalkan. Aragtidiinana qaybta hoose nagula wadaaga, muuqaalkana usii sheergaraya asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.